Waxaan rabaa inaan noogu bilowdid dagaalkan hadda Syria ka socda, bal inaad horta si kooban noogu koobto muxuu kaga duwan yahay kii hore ee qarxay 2011-kii guga Carabta la bilowday, laakiin xooggiisu uu dhacay 2015-kii. Saameyn baa ku jirta la yirahdaa quwadihii ku lugta lahaa, gaar ahaan Ruushka oo xilligan dagaal Ukraine kaga furan yahay, Iiraan laftigeeda isbeddel baa ku jira xaggii saameynta gobolka. Dagaalkan marka muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore? Maxaase keenay 8 maalmood in la liiqliiqay oo la ruxay awooddii Bashaar Al Asad? Soo dhowo, Sheekh Cabdiraxmaan.
Arrimaha ka dhacaya dalka Suuriya waa arrimo ku xidhiidh la leh dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye waxay xidhiidh la leedahay waxa loo yaqaano political juqraafiga siyaasiga, xidhiidh weyn bay la leedahay saan arki doono. Arrinta labaad waxay xidhiidh la leedahay dagaalka Falastiin iyo u dhexeeya Israel oo kii ugu dambeeyey Gaza uu ka dhacay. Arrinta saddexaad waxay xidhiidh la leedahay dagaalka Shiicada iyo Sunnaha ee ay madaxda ka yihiin dalka Iiraan iyo Boqortooyada Carbeed ee Sacuudiga. Dagaalku wuxuu xidhiidh haddana la leeyahay dagaalka qabow ee dib u bilaabmaya kadib markii uu maqnaa 28 sano amba ilaa 30 sano iska dhe ee u dhexeeyey labadii quwadood ee bariga iyo galbeedka, oo iminka soo laba kaclaynaya oo dhex mari doona waqti dhow Maraykanka iyo wadanadan Jaynaha iyo Ruushka iyo Iiraan iyo wixii soo raaca. Intaas oo dhan iyuu xidhiidh la leeyahay dagaalkan. Wuxuu kaloo xidhiidh la leeyahay Turkiga oo awooddiisa inuu soo ceshado doonaya iyo xidhiidhka isaga iyo dunida Carabta ka dhexeeya. Marka arrimahaas oo dhan oo laysku daro ayuu dagaalka Suuriya xidhiidh la leeyahay. Suuriya markii hore dagaalkii dhacay wuxuu ahaa dagaal sita laba arrimood. Kow, laguma talagelin inuu dagaal dhaco dhinaca jabhadaha, maxaa yeelay dadku waxay ahayd kacdoon nabadeed. Laakiin markii uu u bedelay ninkii waddanka maamule ee Bashaar Al Asad dagaal gacanka hadala, waxaa markaa bilaabmatay inay isku bedilaan suwaartii ama dadkii kacdoonka sameynayey, iyagoo ka helaya gargaar awoodo badan oo uu ka mid yahay Khaliijka iyo Turkigu iyo awoodihii markaa gaadhay guulaha ee kacdoonadii Carabta, gaar ahaan Masar, iyagoo ka helaya in loo bedilo dagaalkaas gacanka hadal isagana, oo dhankii thuwaartu amba dadkii kacdoonka waday ay iyaguna noqdeen dad gacanka hadal sameynaya. Markaa laakiin kumay talagelin, markaa waxay ku ahayd wax aanan ku soo booda ah bay ku noqotay iyaka. Midda labaad, dagaalka waxaa soo galay laba awoodood oo waxaa xoog u waaweyn. Awoodda oo koowaad ay ahayd Ruushka oo ahdaaf kale Suuriya oo gadaal haddaad ka sheegi karno, iyo Iiraan oo u soo gurmatay dalka Suuriya, maxaa yeelay maamulka ayaa Shiicada u dhow, islamarkaasina xidhiir la leh Xisbullah. Markaasaa bay ugu soo gurmatay si deg dega. Dad badan oo ururo Shiica ahna way soo gurmadeen. Marka dagaal wuxuu isku bedelay nooc maa dagaal caalami ah. Waxaana la isticmaalay hub aad u culus oo kan imika Falastiin lagu isticmaalaya mid la mid ah. Saas baa keentay inuu hore u dhammaado dagaalkaasi. Laakiin imika muxuu kaga duwan yahay? Labadaa arrimood ee hore wax ka duwan baa yimiday oo ilaa saddex arrimood ah. Arrinta koowaad waxa weeye xukuumadda Bashaar Al Asad ama nidaamka Bashaar Al Asad wuxuu u muuqdaa nidaam daalay inuu yahay. Waxaa ku dhacay waxa loo yaqaano tarahul, gabow baa ku dhacay. Systemkii baa gaboobay, ciidamadii baa daalay, xoolihii baa yaraaday, dhaqaalihii baa burburay. Arrintaasi kow bay ka tahay. Marka waa nidaam, waa gudaha. Dhinaca labaad wuxuu ku yimiday maaragtay waxa dhahda zilzaal amba gariir dadkii loo yaqaanay mixwarkii amba kooxdii muqaawamada resistanceka waday, Xisbullah oo wax badan waayey, ilaa 50 awooddiisii hoos loo dhigay boqolkiiba, qiyaadadii oo laga laayay, hogaamiyaashii oo laga laayay safkii koowaad iyo safkii labaad.
Nabadan ka dhacday gudaha Libnaan oo lagu qasbay Libnaan iyo markay Israa'iil heshiiyeen, Xisbullah oo lagu qasbay inuu faraha ka qaado Suuriya iyo Iiraanbaba, mixwarkaas oo dhan oo awooddii hore ay ku gargaarayeen aan lahayn. Arrinta saddexaad waxa weeye Ruushka oo ku mashquushan dagaalka Ukrainia, dagaalkaasoo weliba aad moodid inaa markii ugu dambeyso ninkan la dhahdo maaragtay Biden uu ka sii ambabaxayo maamulka dalka, inuu hub waaweyn intuu geeyo uu yidhi isticmaal. Marka taasina waxay keentay inuu Ruushku ku mashquulshan yahay nabadgelyadiisa iyo xuduudiisa oo uuna gargaar dibadda uuna bixin karin. Saddexdaa shay baa ku dhacay nidaamkii dalka Suuriya. Dhinaca kale jabhadaha waxay heleen saddex arrimood oo iyakuna u gaaro oo gargaara. Waa midda koowaadee, tan iyo 2019-kii preparation bay ku jireen, gaar ahaan jabhadan loo yaqaano Xoreynta Sham oo dad fara badan ay ku jiraan, iyo jabhadaha loo yaqaano Axraarta Sham iyo kuwo kaleeto oo iyakuna aan ka dheerayn, iyo Qasdi kuwa la dhahdo oo ah Akraadda Suuriya oo Maraykanka uu gargaaro. Intaas oo dhan waxa ay isdiyaarinayeen 2009-kii ilaa 2019-kii aan ujeeda, 2022-kii. Markaas waxayna sugayeen waxa loo yaqaano alfuras, inay helaan fursado inay helaan. Waxay dhahdaan culimmada istaraatiijigu, guushu waxay ka imataa 50% dacfiga ka kaa soo horjeeda ood ka faa'iidaysatid, 50%-na waa inaad garatid inay fursaddii ay jirto iminka, oo waqtiga ay fursaddu jirto aad orodid oo dhaqaaqdid. Waxaa loo yaqaano asabq, inaad degdegtid ood ka gaadhsiisid waqtigaas. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad, gargaar aan caadi ahayn bay dowladda Turkigu la garab joogsatay. Weliba waxaad og tahay 3 2 bilood ka hor baarlamanka dalka Turkigu shir buu galay. Wuxuu albaabada loo xidhay isaga iyo xukuumadda wada galay, baarlamanka iyo xukuumadda. Waxaana laga maaragtay dooday oo laga niqaashay oo si weyn layska weydiiyey Israa'iil oo tiri Netanyahu oo yiri waxaan samaynaynaa Bariga Dhexe ee cusub. Waa markii saddexaad ee la isticmaalay kelmadda Bariga Dhexe ee cusub. Laba goor horaa ka horreysay. Mar waxaa isticmaalay Shimon Peres, wuxuu isagu yidhi kitaab buu ka qoray Bariga Dhexe ee cusub. Kadibna waxaa isticmaashay gabadhii madoobiyadii wasiirka arrimaha dibadda ka ahaan jirtay dalka Maraykanka, waxaa iyadoo isticmaashay Bariga Dhexe ee weyn, isagoo u baahan inaa isna la macneeyo muxuu uga jeedaan Bariga Dhexe ee weyn. Marka saddexaad waxaa isticmaalay Netanyahu, wuxuuna u isticmaalay isagu si kale oo ka duwan labadii hore. Wuxuu yidhi waxaan xaqiijinaynaa samaynta Bari Dhexe oo cusub. Waxay u aragtay dowladda Turkigu inay Israa'iil imatayba bariga, inay imatayba xuduudda dalka Turkiga. Markaasi waxay u qaadatay arrinta arrin aan fududayn, may fududaysan. Marka gargaar fara badan bay siisay, waxayna la siiyaa tababaro waaweyn baa la siiyey, ciidamada hub baa la siiyey, gaar ahaan diyaaradahan maaragtay pilotka ah ayaa la siiyey oo noocyada weliba aad u horumarsan ayaa la siiyey.
Waa gartay.
Marka taasina waa midda labaad ee u gargaartay inay horey u qabsan karaan. Mid saddexaad baa jirto, waxaa la mideeyey dagaalka, ciidamada dagaalka galay waa la mideeyey. Jabhaduhu waxay leeyihiin labo dhinaca siyaasaddana waxay leeyihiin urur weyn oo isku keena dhammaan jabhadaha sunnaha oo dhan ee Carabta ah. Waxayna leeyihiin xagga dagaalkana ciidankooga waa la mideeyey, waxaana hoggaaminaya raggii ciidamada ka soo go'ay dowladda maaragtay Bashaar Al Asad markii hore uu bilaabmay Rabiic Alcarabi.
Waa gartay.
Waa ka insha Allah saasaan u malaynayaa inay u dhaxayso tan iyo tii horeeto. Jazaak Allah khayr.
Waaya Sheekh Cabdinaasir, jazaak Allah khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad noogu sharaxday. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo markaan si kooban, maantay sida ay qorayso wakaaladda wararka waddanka Turkiga Anadol, madaxweynaha Turkiga ayaa hadlay. Hadalladiisa marna waxaa ka muuqday dareen baa ka muuqday iyo walwal, marna wuxuu u muuqday in jabhadahan ay qabsanayaan magaalada Dimashq. Sidoo kale wuxuu yidhi Asad, Bashaar Al Asad, waxaan gacan baan u fidinay, waxaan damacnay inaan la hadalno, la fadhiisano, laakiin kama faa'iidaysan buu yidhi fursaddaas. Muxuu ula jeedaa Erdogan? Muxuu ogaa? Waxaan ogeyn dhowrkii bilood ugu dambeeyey inuu ku celcelinayo inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto Bashaar Al Asad oo heshiis ay gaaraan oo xiriirka diblomaasiyadda la soo celiyo. Erdogan muxuu ogaa?
Horta Erdogan wuxuu leeyahay gurigiisa lagu magacaabo madaxtooyada waxaa jira qeyb loo yaqaano odoroska mustaqbalka. Waxaa ka shaqeeya kumaa kun qof ayaa jooga. Waxaa jira dad akhriya arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan wadan wadan u akhriya, Suuriya, Falastiin, mid walba, Israa'iil, hal hal u akhriya. Dadkaasi waxay u soo gudbiyaan si joogto ah oo yowmi ah waxa ka socda Bariga Dhexe oo dhan, amba adduunka Islaamka amba dunidaba. Waxaa laga siiyaa war joogto ah ayaa laga siiyaa waagu markuu baryo iyo habeenkii markuu hooyanayo uu hurdo tagayo. Labada jeerba wuxuu helaa laba war oo adduunka oo dhan ah. Suuriya waa meel u muhiima dowladda Turkiga. Suuriya waa meel ka mid ahaan jirtay dowladdii weyneyd ee Cusmaaniyadda. Dhul fara badan oo ka mid ah waddanka Suuriyana dadka Turkidu waxay aaminsan yihiin weli hadda inay Suuriya ka mid tahay, sida Xalab oo kaleeto. Dad fara badan waxay yidhahdaan Xalab waa qayb ka mida Turkiga. Laakiin run ahaan maadaama juqraafi kale uu abuurmay ka mid ma aha. Markaas wuxuu uga jeedaa inuu la kulmo madaxweynaha ay sheekaystaan. Laba shayba way ku qasbaysaa. Midda koowaad waxa weeye, dalka waxaa jooga dad badan oo qaxootiya oo Suuriyaan ah oo culays ku haya dhaqaalaha, culaysna ku haya dimugraafiga iyo maaragtay sukaanka tirada dadka isbeddel ku socda oo dadka Turkidu ay ka soo horjeedaan intooda ugu badanin, oo ay u arkayaan inuu maaragtay soo dhaweeyo dadkaasi oo ay dadkaasi noqon doonaan hadday sii fadhiyaan dad Turkiya. Turkiduna ma ogola, gaar ahaan dadka cilmaaniyiinta ah. Middaasi waa midda keentay inay shacbiyadiisii aad u yaraato oo doorashadii ugu dambeysay xagga baarlamanka iyo tii madaxtooyada halis lagu geliyey. Marka taasi waa middaas weeyaan u keenaysa. Midda labaad waxa weeye waa midda xagga juqraafiga ah iyo halka istaraatiijiga ah. Wuxuu rabaa in doorashada dambe ee soo socota inay laba mid ay noqoto oo dalka Turkiga ka dhacaysa. Dadku taa waa inay indhaha ku hayaan. Wuxuu rabaa inuu soo dedejiyo doorasho si uu mar kale isku sharixi karo isagu. Isma sharixi karo haddii kaleetase. Markuu soo dedejiyo doorasho, waa inuu soo dedejiyo isagoo u muuqda inuu keenay guulal gudo iyo mid dibadeedba isagoo keenay. Waa inuu isa sharixi karo, uuna soo dedejin karo, uu markaana mar labaad ku guuleysan karo doorashadiisii ugu dambeeyey, si uu meel uu rabo u gaadho uu gaarsiiyo waddanka. Taasi waa mid weyn. Midda kaleeto, wuxuu arkayaa in haddii inta uunan maaragtay Trump marka uu yimaado, inta uunan Trump iman baan u jeedaa, inay arrimaha Suuriya ay qaataan dariiq kale, jid kale oo ku qasbi doonta Trump inuu jidkaasi la sheekaysto, uuna jidada dambe dadka aan lagu celin. Taasina waa ka mid weeyaan. Marka wuxuu isku dayey inuu la sheekaysto madaxweynaha Suuriya. Madaxweynaha Suuriyana maadaama uunan iminka gacanta ku hayn maaragtay taladiisa oo Iiraan iyo meelo kale lagala taliyo, way u suurtageli weyday inuu aqbalo. Waxaana iminka ku soo jira Imaaraadka ayaa ku jirta oo heshiis hoose u socdaan oo rabta inay ku xidho Israa'iil oo laga soo gooyo Iiraan ayaa socota. Marka loona sheega hadduu dariiqaa qaado uu Iiraan ka soo go'o oo khadka Imaaraadka iyo Sacuudiga ku soo dhaco oo Israa'iil uu ka dhigto maaragtay carbuun, in ay kursigiisu uu noqon doono mid sii jiri karaya. Marka meel dhexe oo aad u adag buu yaallaa, sidaa buu u diiday inuu maaragtay gacanta loo soo fidiyey u ogolaado. Laakiin waxa uu yidhi nin mufakira oo u dhashay waddanka Turkiga, kelmad buu habeen hore yidhi, wuxuu yidhi: gacan baan fidinay qabow, gacan kululna waan dharbaaxan fidinay. Marka labada way u taallaa Bashaar inuu kala doorto, ta qabow oo weli haddaa fidsan iyo ta kulul oo ku dhacday oo weliba sii socon doonta. Waan ka baxay insha Allah.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantaha. Arrinta Israa'iil waxbaan kaa weydiin doonaa, gaar ahaan hadal uu maanta sheegay nin la yidhahdo magaciisa Eliyahu Yosin, isagoo la hadlayay telefishinka kanaal 14 ee Israa'iil. Wuxuu yidhi waa inaan taageernaa Asad. Sababta wuxuu yidhi haddii uu xukunka sii hayo danaha Israa'iil baa ka dhadhaminayna halkaas. Marka taa waa usoo laabanaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo markan Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iilba waxaa moodaa inay u arkayaan arrintan inay tahay arrin u fiican dhinac marka laga eego, inuu meesha ka baxo Bashaar Al Asad, Iiraan meesha inay ka baxdo. Laakiin Kooxahan laftigooda oo hadda ninkan maanta hadlaya, Jolani, oo la hadlay wargeyska telefishinka lera CNN, waa nin Maraykanka cunuqabateyn ay kusoo rogeen, liiska argagixisada ay ku dareen, Taxriir Ashaam ayaga u aqoonsan argagixisinimada. Maxay ugu u arkaan inay Bashaar Asad meesha inuu ka baxay u fiican tahay? Maxaa loogu eedeynayaa, oo ama ha noqoto Iiraan ama Ruushka ha noqdo? Maanta oo kale waxaa hadlay Sergey Lavrov, wuxuu yidhi waan ognahay buu yidhi ciddii ka dambeysay Xalab inay gacanta ku dhacdo mucaaradka iyo ciddii hubaysay, isagoo taa ula jeeda Maraykanka, reer galbeedka. Laakiin Iiraan si cad bay u sheegtay, waxayna leedahay nimankan waxay u shaqaynayaan danaha, waa sida hadalka u dhigtay, sahyuuniyadda Israa'iil. Marka dhinacaas bal noo iftiimi wax yar.
Horta waa mahadsan tahay walaal. Dhinaca markaan ka hadalno waxaan loo yaqaano istiilaag iclaami wax ladaa jira oo dadweynaha la liqsiiyo amba la kabishisiiyo oo laga weecinayo xaqaa'iqda jira ee mawduuciga ee dhulka dushiisa dul yaalla. Horta marka hore arrintu waa mucaqad, waa complex, waa adag tahay, arrin maaha fudud. Taxliil fudud haddaan saarnana waan ku qaldamaynaa. Taxliilka murakabka oo complexka oo adag haddaan saarnana xaqiiqada waxbaan ka ifin karnaa. Haddaan taxliilka labaad, analysiska labaad haddaan qaadano ee adag, waxa weeyaan dalka Suuriya ma ogolo wadanada reer galbeedku in uu laba arrimood ay ka dhacaan. Kow, inay gacanta islaamiyiinta ku dhacdo ma ogolo, maxaa yeelay waxaa soo biiri doontaa awood islaamiya oo dib u kicisa wixii loo yaqaanay rabiicii amba maaragtay thawradihii Carabta ee dhacay 10 sano ka hor oo la filaya inay dhacaan. Maxaa yeelay arrintaasi aad baa loo filayaa, gaar ahaan dagaalka Gaza wuxuu abuuray bii'adii amba deegaankii siyaasadeed ee keensanaysay inuu argagax iyo ay dhacday, argagaxiina uu ku xigi doono gariir shacbiya oo wadanada Carabta ama Islaamka ka dhacda. Arrintaasi waa arrinta koowaad oo ay ogoleyn oo inay gacanta u gasho dad islaamiyiina reer galbeedku ma ogolo. Jabhaduhuna 80% waa islaamiyiin weeyaan, islaamiyiin dhexdhexaada iyo islaamiyiin maaragtay adag labadaba way leeyihiin. Arrinta labaad oo ayna ogoleyn reer galbeedku waxa weeye inuu dhaco wax loo yaqaano alfaraaq asiyaasi, inay meeshan siyaasad ahaan la waayo maamul hadhow lagala sheekaysan karo. Haddii ay burburto oo dowladdu ay dhacdo oo badiil fiican oo reer galbeedku la sheekaysan karayaan ay waayaan, taasina waxay keeni doontaa inay maaragtay meeshaasi faraaqaasi oo ay ka faa'iidaystaan islaamiyiinta aadka u adag ee xag jirka ah oo hadhow qaraxyo ka samayn karaya wadanada bariga dhexe oo dhan, gaar ahaan ka samayn kara meesha loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, Israa'iil amba Falastiinta la haysto. Marka sidaa daraaddeed bay laba ay adag tahay arrintu. Laakiin maca dhalik waxaa hor yaalla iyaka laba malaf ama laba fayl baa hor yaalla reer galbeedka. Arrinta koowaad waxa weeye Bashaar Al Asad inuu socdo, maxaa yeelay Bashaar Al Asad wuxuu gacan sare leeyahay laba cadow oo ay leeyihiin. Waa aya labada cadowi? Waa cadowga koowaadi waa Ruushka, cadowga labaadina waa Iiraan wey. Marka waa inuu socdo Bashaar Al Asad. Faylka kale ee hor yaalla waxa weeyaan inaa la helo qofkii Bashaar Al Asad bedilayay, oo laba meelood ba laga hela: ciidamada in laga helo oo afgembi uu dhaco, amba in laga helo reerka uu ka tirsan yahay Bashaar Al Asad oo calawiyiinta ah oo maaragtay 10% ku dhow mujtamaca oo la biiriyey in badan sidii loo maaragtay kolba tiro loogu darayay, laakiin 10% calawiyiintu way noqon karaan. Marka iyo daruuska oo daruuskoonan ka dheerayn oo 3%aad, inay dadkaasi markaa laga soo saaro dad bedeli kara Bashaar oo gacan saar la yeelan kara dalka Maraykanka iyo reer galbeedka. Labadaa fayl baa hor yaalla, maxaa yeelay 3 bilood ka hor waxaa diraase lagu sameeyey in dalka ay ka dhici doonto in isbedel waddankan Suuriya. Waxa weeyaan Turkigu iyo wadan iyo jabhaduhu waxay wadaan qof bedela, maaha kan Golani maaha, waa qof kale, qof bedelay wadaan. Maxaan ku dhahdaa, Iiraanna qof kaley wadaa iyada nafteedu iyo Xisbullah oo bedelaya Bashaar Al Asad. Reer galbeedka iyo Israa'iilna qof saddexaad bay wadaan oo Imaaraadka jooga oo dalka Imaaraadka iminka fadhiya. Marka saddexdaabaa yaa la dooraya kii iman lahaa meesha yaa la rabaa. Waxaana arrinta ugu halista badani waxa weeyaan in ay dhacdo faraaq, wayna dhici kartaa in la waayo maamul dhexe oo dalka Suuriya ka taliya. Taas baa aad looga cabsoonaya. Jazakum Allah khairan.
Waaya, wayaaka, jazaak Allah khayran. Waaya, waxaa haddaba wararka ka mid ah in ay soo saareen war Taxriir al-Shaam iyagoo leh Ruushka iyo Shiinaha muwaadiniintooda cidna wax yeeli mayso, waxaana doonaynaa markaan waddanka qabanno in ay safaaradaha sideeda u joogaan. Sidoo kale hadda wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in Tartus dhinacaas lagu sii wado gantaaladii Ruushka, iyadoo wararkan hadda ugu dambeeya ay sheegayaan inay ciidamada Ruushka hal meel iskugu ururayaan. Waayahay, Sheekh Cabdiraxmaan, marka arrinta Israa'iil markaan aadno, hadalkan uu jeediyey ninkan ka tirsanaa hay-adda sirdoonka ee la yidhaahdo unit 8200 qaybta ciidamada, oo uu leeyahay danteena waxay ku jirtaa Bashaar Al Asad, laakiin toddobaad ka hor dagaalkan intuusan bilaaban waxaa hadlay Netanyahu, shir jaraa'id qabtay, weli wuxuu leeyahay Asad waxaan u sheegaynaa kursigagaa la iskugu imaanaya. Waa 10 maalmood ka hor, 8 beri ka horna dagaalka qarxay. Muxuu ogaa Netanyahu?
Horta akhi, mid baa jirta. Nidaamka Suuriya xukuma ilaa iyo 40 sano, marka la baadayo cilaaqada amba xidhiidhka uu Israa'iil la leeyahay, waa xidhiidh aad is oranaysid waa dabaabi, yani waa xidhiidh ku hoos jira, maxaan ku dhahdaa, daruuro ku hoos jira oo indhaha aan la wada arkayn siduu yahay xidhiidhkani. Ma xidhiidh dagaal runa ah? Ma xidhiidh nabad runa ah? Ma xidhiidh nabadna aan ahayn dagaalna ahaynba? Midna laguma macnayn karo. Maxaa yeelay dalka Israa'iil ragga istraatiijiyiinta ah waxay rumaysan yihiin dowladdan la yidhaahdo dowladda ama nidaamka xakuma waddanka ee uu abuuray Xaafid Al Asad, waxaa loo yaqaanaa kayd istraatiiji ah oo dowladda Israa'iil ay leedahay. Waxa weeyaan muddo 35 sano ah baa la garaacaa, kama jawaabaan. Dagaalna inay galaan diyaar uma aha. Goolaan baa laga haystaa muddadii 1967dii la qabsaday ilaa maanta la haystaa. Bal Trump odayga soo socday wuxuu sheegay inay ka mid tahay waddanka Israel oo aynan ahayn Goolaan meel la haysto oo muxtal ah. Marka taasi waa midaas weeyaan. Midda labaad, dalka Israa'iil waa dal mukhaabaraadka ugu weyn ee Bariga Dhexe leh. Wuxuu og yahay dhaqdhaqaaqii ka socda dalka Turkiga. Uu og yahay Turkiga waxaa la dhahdaa ciidamada Mossadka ee Israa'iil waxay toddoba meelood bay adduunka ay fadhiisteen oo la dhahdaa waa maraakista asaasiga ah ay ku leeyihiin caalamka. Meesha koobaadi waa Turkiga weeyaan. Waddanka Turkiga ah waa waddan mukhaabaraadka dawligii si xooga u fadhiyo, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay reer galbeedka, hadday tahay Ruushka, hadday tahay Jaynaha iyo hadday tahay waddankan la yidhaahdo Israel. Marka wuxuu og yahay wax dhaqdhaqaaqu suu socday ogaayeen, kursiga in lagu socon uu ogaa. Marka warkaasi waa war uga imanayey xagga jabhadaha uga imanayey oo cad oo ay mukhaabaraadka u keeneen uu hayo. Laakiin warka uu jananku ku hadlay ba ah warka rasmiga ah inay Israa'iil saddex arrimoodba uma fiicno inay dhacdo. Ta ugu horeysa waa faraaq. Haddii ninkani uu laga adkaado oo meesha jabhaduhu isku qabsadaan iyo hadhow dagaal uu dhex maro, ma jeclo. Labo, inaa iyada uu bedilo nidaam islaamiyana oo kuwan oo jabhadahana ma ogolo Israa'iil, oo sida reer galbeedka isku waafaqsan yihiin. Midda saddexaad, nidaam cilmaani ah oo wadani ahna ma ogolo iyado. Dad cilmaani ah oo laakiin wadani ah oo dalkan taladooda intay qabtaan si maaragtay istraatiijiya ugu taliya. Waddanka Suuriya waddan muhiim weeyaan. Waa waddan markii diraase cilmiga lagu sameeyey la yidhi haddii uu helo maamul fiican 23 sano, 30 sano gudaheega wuxuu noqonayaa dowladda Bariga Dhexe ugu xooga badan bacda Turkiga iyo Iiraan, haddii ay Iiraan ba la baratami weydo. Marka waa dowlad muhiima oo haysata wixii ay ku noqonaysay dowlad culus oo dhan iyay leedahay, hadday bad tahay, hadday webiyo tahay, hadday dhul tahay, hadday beero tahay, hadday warshado tahay, hadday cilmi tahay, aqoon hadday tahay, waxaas oo dhan bay dadkani haystaan. Marka waa dal u baahan uun hoggaan fiican, amba cilmaani ha noqdo amba islaami ha noqdee, qof hogaamiye ah inay helaan bay u baahan yihiin. Marka taasina way keenaysaa insha Allahu tacaala.
Waayo, waa mahadsantahay. Waa ka bixi doonaa mar dhow mawaadiicda Syria, laakiin waxaan rabaa si kooban. Maantay ama caawa Xumus ayay gacanta ku dhigeen xogaga mucaaradka. Suweydiya waa iskaga baxeen, dhankan bariga Daarazuur xitaa way iskaga baxeen ciidamadii. Weliba waxay ku wareejiyeen hubkii ciidankan Kurdiyiinta SDF la yidhaahdo. 250 ciidanka hadda way isdhiibeen, sida hadda wakaaladda wararka Turkiga ay qorayso.
Sidoo kale wararka hadda waxaa ka mid ah soo dhacaya in Maraykanku ay leeyihiin timingka lagu soo beegay Hay'at Taxriir al-Shaam ma cadda, iyagoo leh iyaga laftooda ku jahawareersan sida ay degdega ay ku qabsadeen meelaha faraha badan. Xumusna dabcan waad ka warqabtaa, waa meesha ugu muhiimsan dagaalkii lagu jebiyey kooxahan hadda Sunniyiinta oo iminka waddanka hadda xoog usoo qabsanaya 2015-kii meeshii lagu jebiyey ahayd oo Xisbullah ay soo gashay. Gacan ku dhigiddana waxaa la yidhahdaa Dimashq waxba ma aha markaas dii gacanta lagu dhigay Xumus. Waxaad si kooban inaga warantaa marka Bashaar al Asad marka muxuu ku dambayn karaa? Dimashq maxay ku dambayn kartaa? Maxaa imaan karaa haddaad si saadaal kooban ka bixiso?
Horta midda koowaad waxa weeye qabsashadii la qabsaday Xalb waa magaalada labaad, waa jaamicadda ugu weyn baa ku taalla ee dhinaca tababarka dhakhtarnimada. Waxaa ku yaalla madaarka ugu weyn bacda madaarka Dimishiq, kadib madaarka Dimishiq. Waxa weeyaan waxaana la yidhaahdaa waa magaalo istaraatiiji oo isku xidha Suuriya iyo Turkiga. Xamsi markay imato iyaduna istaraatiijiyad weyn bay leedahay, maxaa yeele waxay isku xidhaa waqooyiga Suuriya iyo koonfurta Suuriya. Waxay kale isku xidhaa Tartuus iyo Laadiqiye iyo Dimishiq. Waxayna leedahay afar madaar oo waaweyn, waxayna leedahay kulliyado waaweyn oo lagu barto dagaalka, culumta dagaalka ee xarbiga. Waxa ay sheegayaan maaragtay inay dib u guradka ay dib u gurteen ciidamadu inay tahay mid haziime ah oo jab ah, oo weliba jab lagu tilmaami kara jab istaraatiiji, waxaas oo dhan inay bixiyaan. Marka ma tagi karaan ciidamadu ilaa iyo Dimishiq? Way fududahay inay Dimishiq tagaan, laakiin ma u fiican tahay way su-aashu. Waxa weeyaan saddex arrimood waa inay ilaaliyaan ciidamada soo galay, say khubaradu ay sheegayaan. Waa midda koowaad, marka ay qabsadaan ciidanku meesha macbarka loo yaqaano Pokmal, oo ah mamar istaraatiiji ah oo isku xidhaya Iiraan iyo Libnaan oo sii maraya Ciraaq iyo Suuriya, waxay ka dhigan tahay in nidaamka Suuriya laga goynayo wixii uga imanayay gargaar dhinaca Ciraaq iyo Iiraan. Marka hadday dhulka marka ay qabsadaan istaraatiijiga ah, waxaa loo baahan yahay inay saddex arrimood ilaaliyaan. Kow, waa inay awooddooda aynan ballaadhin, si aynan isku waayin oo awooddooda wax ka badan aynan qabsan. Waxaa la idhaahdaa cilmiga siyaasadda, miiska ha kor keenin wax ka badan awooddaada. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad ee muhiimka ah waxa weeye, hadduu Dimishiq ay ku dhaqaaqaan, inuu isticmaalo hub khayr caadiya isaguna si uu isku difaaco jiritaankiisa, kadibna uu keensado in ay dad fara badan ay dhintaan oo taasi ay istaraatiijiyadii ay wateen ay ka baxdo. Midda saddexaad ee inay iska ilaaliyaan waxa weeye inay dalka ay soo gurmadaan awoodihii, si ay usoo gurmadaanbaba inay iyakana taxyiidiyaan, waa inay dhexdhexaadiyaan. Oo waa sida aad sheegtay, iminka waxay idhahdeen Ruushka iyo Chinaha mashaakilkooga maaragtay iyo maxaa ujeedaa waxyaalada ay waddanka ku leeyihiin maaragtay masaalixdooda ma taaban doono. Waxaad ogaataa akhi, walaalayaal dhammaantiinbaba waxaad ogaatiin dalka Ruushku laba hadaf baa istaraatiiji u ah inuu Suuriya joogo. Midda koowaadi waxa weeye waa joogitaanka badda cad Mediterraneega, meesha quraatuu ka joogo ilaa markii Midowga Soviyetig ilaa iyo maanta waa dhinacaas weeyaan. Inuu ka tagana ma rabo. Marka istaraatiiji bay u tahay joogitaankiisa halkaasi. Midda labaadi, in uu nidaamka waddanka maamulaya maaha Bashaar wuxuu jecel yahay, waa inuu jiro qof aanan ka raacayn reer galbeedka. Hadduu yimaado nidaam aan reer galbeedka ka raacayn oo hadhow toole aan noqonayn nidaam cadow ah, waa soo dhaweynaya isagu. Sidaa daraaddeed waxaa la ogyahay inuu mar dhaweyto Bashaar al Asad uu booqasho ku tagay oo qarsooniya dalka maaragtay Ruushka. Laba war baa kasoo baxay inaana lalaba kulmin oo iska soo laabmay, laakiin faamiligii buu geeyaa, xaaskiisii iyo caruur dadkii buu geeyey. Laakiin mid kale wuxuu leeyahy waa lala kulmay, si hoose ayaa loola kulmay oo meel sare aan ahayn. Waqti badan markuu fadhiyana kulanka waqti dambaa la siiyey. Marka taasi waxay kutusaysaa inay isbeddel uu ku dhacayo xataa xiriirka labadaas wadan amba labada nidaam ee Putin iyo Bashaar al Asad.
Aad iyo aad waa mahadsanta waaya. Sidoo kale hadda waxaa soo baxaya wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa, wuxuu leeyahay Israa'iil caawa waxay isku diyaarinaysaa Inay duqeymo ka geysato gudaha waddanka Syria. Sidoo kale ciidamada Jolani iyo Nahal ayaa la diyaariyey, waxaana la filayaa gudaha Syria inay duqeeyaan. Waxaa laleeyahay meelaha hadda la duqeynaya waxaa ka mid ah xarumaha kiimikada, iyadoo laga ilaalinayo inay gacanta u gasho xoogaga mucaaradka oo imika ku sii dhow magaalada Dimashq. Waayahay, Syria intaasaan kaga baxano. Sheekh Cabdiraxmaan, Xisbullah xabajoojin bay aqbashay. Sheekh Naciim Qaasim shalay buu hadlay, wuxuu yiri xanuun baana soo gaar, laakiin Israa'iil waan ka guulaysanay. Wuxuuna u sababeeyey ujeeddadii ay lahayd ma aysan helin, inay Latini ka gudubto, inay tagto Beirut. Laakiin wuxuu qiray, Maraykanka Faransiiskana qireen, 62 mar Israa'iil inay ku xadgudubtay xabajoojintii. Xisbullah ilaa hadda kama jawaabin arrintaasi. Macnaheedu ma waxay ka macno tahay awooddeeda in la wiiqay? Bal si guud dagaalkii Xisbullah wuxuu ku dambeeyey inoo dulmar.
Waad mahadsan tahay. Horta dagaalkan dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah wuxuu salka ku hayay saddex arrimood. Kow, Israa'iil waxay rabtay, amba horta Xisbullah wuxuu rabay, wuxuu u bixiyey isnaad Gaza, inuu Gaza u gargaaro. Macnaha maalintii dagaalku uu bilaabmay 7dii Oktoobar, 8dii Oktoobar ba uu hadlay odaygii Ilaah u naxariistay Nasrallah, wuxuuna yidhi waan garab joognaa, maxaa dhahdaa, Xisbullah wuu garab joogaa Gaza. Waxayna bilaabeen waxay u bixiyeen isnaad. Waa kow taasi. Midda labaad ay u jeedeen Israa'iil Xisbullah wuxuu ahaa in uunan gelin dagaal weyn oo ay galaan dagaalkii loo bixiyey dagaal la ishubo in la gelin labaduba. Kelmaddaasi waa kelmad aqoon cilmiga ku fadhida. Dagaal la wada hubo, labada dhanba ay hubaan inuu dagaal dhacayn. Marka Xisbullahna wuxuu dagaal yar oo nooc oo meel aan gaadhsiinayn, saqfigiisu hooseeyo. Israa'iilna saasoo kaleeto jawaabaa laisku bixinayay, laakiin kor looma qaadin, waa laisla ogaana. Waxaa la dhahdaa lucbatun muctarafatun biha, labada way ogaayeen ciyaartu inta ay leeg tahay. Midda saddexaad ee Xisbullah uu rabay waxay ahayd in uu tuso dalka Israa'iil inuu awood leeyahay aanan ahayn ta Gaza taalla ee mid ka kulul. Haddii Gaza sidaa kuu gashay, annagaa ka kulul, inuu bixiye ahayd. Marka saddexdaa hadaf ba isaga ka ahayd markii hore.